Isbitaalku wuu weyn yahay, xaggee ka joogaan? Abbaay, fiiri, bukaanka Faadumo qolkay ku jirtaa?
Emergency oo ku jiraan.
Okay, waa mahadsan tahay. Ilaahayow sabraa ku weydiiste.
Wiilkaygii Suweera imaaday.
Hooyo, hooyaas dhimin, ee jiifa hooyo. See lagu haya hooyo?
Hooyo, boggaa layga hayaa wiilkayga.
Hooyo, waa ka xumahay. Mid kale shaydaan xanuunsanin. Waa fiicnaanaya insha Allah, waa ka baxay isbitaalka.
Waa mahadsantaa hooyo. Shaydaanana xanuunsanaynin. Teeda kale hooyo, maxaa isku soo dhiftay? Shaqadaada maxaa u aadi weysay? Xabsaa ila joogta aniga.
Dhib malahana hooyo. Shaqada adaa ka muhiimsan. Mid kale xabsi iida ii soo sheegtay inaa xanuunsantaa, sidaasaa kugu imaaday.
Hooyo, waa ducaysan tahay. Malaa'ika ku soo salaanto. Gabadhayda wiil ducaysana heshay.
Hooyo, waa saxan tahay. Mid kale shaqo badan ayay kala dayacaan. Hooyo, hal mar indhaha maryaa isdhehayay. Alxamdulillah haddaa fiican tahay. Waa sii baxa insha Allah, shaqada aadaa. Allah ku caafiyo.
Hay hooyo, Ilaahay ha ku nabadgeeyo. Naya Xabso. Orod ninkaaga raac. Wax inuu kuu sheeguu rabaa. Ma fahmaysid miya Naya? Istaag. Naya Xabso. Orod ninkaaga raac. Wax inuu kuu sheeguu rabaa. Ma fahmaysid miya Naya? Istaag.
Hooyo.
Maxaa rabtaa?
Saydigey arooska ilaa had wejigiis wuxuu xiran yahay. Gabadha amay dhibley ku qabtaa?
Fiiri. Cimrigaanaa soo jirta. Ilaa hadda hal mar xataa ma guursan. Dadka noloshooda ha ku mashquulin. Haddii ay dhib isku qabaan, gabadheeda mar hore ii sheegi lahayd. Teeda kale wiilkan wuu duceysan yahay. Dhaaf iyo aqaan kaa seexdee.
Kan maa ducaysan? Kan wuxuu soo wada iyo wiishkaa weyn.
Fiiri, saaka maxaa sidaas u samaysay?
See soo bixitaanka maho saaka hooya xanuunsatano. Teeda kale adi xaladna dhafarto maho, waa ogeyd xili dambaaba guriga tagnay. Shaqii waxaasaa lahayd marka waxaa isdhahayay hadaalin hooyadaa ku filan iska soo aad. Saak quraac ku kari maarkinu quraac meesha kuu saaray.
Ugu yaraan inaa ii sheegteed. Mid kale waa og tahay haddaa kuwaa inaa waalanahay. Markina ii sheegteed ay dhahda hooyo xanuunsan.
Waa daalnidii ma ku kiciyaa?
Inaa kicsayd anaa hor ku keen lahaa isbitaalka.
Caadi waa hadda weeranaataa kuusoo sheega mahano.
Wayba dhacday, ma fahantay? Mid kale hooyo usii tag oo la joog. Aniga shaqada aadaa, adigana caawa kusoo maraa.
Caawa imaanaya miyaa?
Okay, is ilaali.
Boss. Maamule. Hello. Xaaladda caadi ma tahay maamule?
See macquul ku tahay? Qof nool la qabo xaas ah. See qof ajnabi ka ula farka ciyaar kartaa?
Maanta wax weyn aa qaldaniyaa. Xaaladda ma sahlan. Maamule, warqadan waa clientiga cusbaa, waa heshiiskaana gelayna. Marka dhankooda way seexeen. Waxaa ka dhiman oo keliya qalinkaaga heshiiskaa ka dhiman inaa qaybtaada seexdo. Marka
Cabdiweli, heshiiskan goorma galnay?
Maamul, heshiiskan 25-ka bishuu ahaa. Marka inaa mar u seexinay ahayd. Marka waa qaybtaada unbaa ka dhiman.
Okay Cabdiweli, waa ku fahmay. Laakiin fiir hal mar. Waxaa ku weydiinaa, naag la qabo xaas ah haddii qof ajnabi ka ee korkiisa ay taabato, xukunkeeda muxuu yahay?
Fiir hal mar. Waxaa ku weydiinaa, naag la qabo xaas eh haddii qof ajnabi ka ee korkiisa ay taabato, xukunkeeda muxuu yahay?
Cumar, su-aalaha diiniga ma isku fiicnin, laakiin waxaan u malaynaa haddaa Sheekh Cabdilxay wacno oo aa weydiina ka war.
May, Cabdiweli, arrintaas dhan ma weyno, tan anaa xalinaayo.
War hadda haado kaala casho noo raadi bal. Waryaa, maxaa waay meesha hurdoonayso? Hooyo xanuunsan tahe.
Maxaa noogu nixine? Waa ujeedaa bee hurdoononaa.
Hanaga kicin, hanaga kicin maani, casho noo doon, soco bax.
Uf, tanaaba nacay.
Hoo, qabso taleefankan, indhaha kala furay.
Maxaa noo soo gadaa marka?
Casho noo soo gad. Maxaa soo gadaa? Maxaa waay?
Cashaa.
Haa. Hooyo, uga hadda ma lagaaga fuqay?
Haa hooyo, sida hore waa dhoomaa.
Faleembada labaada hadda kugu socoto kow dheh, tan hadday kugu dhammaato wax kale ma lagugu duraayo.
Waxaan waa dhibsadiga sii biyaaqay hooyo.
May, tanaa kugu dambaysa, isdeji, waa casheenayna anagane.
Haye hooyo.
Wah, dharka maxaad iskaga soo bedeli weyse? Dharkaas saa shaqo ku aadma ilaa hadda wadataa.
May, hadda shaqada ka imaada, toosaan idiin soo maray. Hooyo, ka war xaaladeeda, ma jiiftaa?
Hooyo hadda dhaway seexatee, muu jeedidoo waa jiiftaaye.
Alxamdulilah, haddaa jiifta ay fiican tahay. Mid kale, nawadinoo xaafad ma aadayno, kaama tegi kara ani keliyan xaafad ma aadaayay.
Anina wax yar kadib waa soo bixi rababo. Teeda kale abuwaada casho noogu maqan kow dheh, asaa caawa la joogaayo, caadi waa hooyo karnaa.
Insha Allah hooyo waa fiicnaa doontaa eena mari.